War may jeedaan? Soo dhawaada walaalayaal. Xabadda halkaa daadsanna cabaar baynu miiska saaraynaa. Xabadda halkaa geylaansan soo ma aragtaan? Adeer wuu naga fallaagoobay, wuu naga fallaagoobo, miiskaanu saaraynaa. Kufurta bilaahi haddaanu ka hadhno, haddaanu meel saari weyno, ma annagaa naloo basaaseeya? Annagu yaanu nahay? Siduu basaas u noqon karaa? Siduu u noqon karaa basaas annagoo joogna, annagaana marka siin? Siduu basaas u noqon karaa? Baraha bulshada wuxuu ku soo qorqori karaa. Adeer meel baanu saaraynaa. Soo dhowaada. Waa xabadda naga fallaagowday. Soo dhowaada. Kadaba waraaqo wahey waan ku sugaye. Soo gala dhammaantiin. Arrin kalena cabbaar baynu taataabanaynaa. Laba arrimood, dhowr arrimoodba waan ka hadlayaa. Waa saddex arrimood. Saddexda arrimood midi waxay ku saabsan tahay ururka Waddani oo isku soo toosinaya magaca Garxajis la yidhaahdo, wadnihiina nagu caddeeyey annagu haddaanu Garxajis nahay, iyagoo aan Faysal arkaynin, beesha Ciidagale arkaynin, Isxaaq oo dhan arkaynin, Muuse Carro urur wata arkaynin, Ciidagalaha kale ururka wata arkayn, Faysal oo Ciidagalaha arkaynin, haddana Garxajis, Garxajis, Garxajis wadnihii nagu caddeeyey ayaanu runta u sheegaynaa. Waxaan kaloo farta ku fiiqi doonaa dadkii dhammaantood taageeri jiray, baraha bulshada ka taageeri jiray ururka marada cawlan leh waa Waddani oo reer Somaliland. Daadeer xishood iyo edebdarraa idin dilay, xishood iyo edebdarraa idin dilay. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaydan maantana kala caddaynina, haddayd maanta aan la kala caddayn ummadoo aan mid walba wixiisa meel cad lagu qorinna, inaan midh ka soconayna, annaguna basaasiin baanu isu beddelayna. Waan ku bilaabaya qodobka kale. Waxa weeye nimankii Daarood ama reerkii Daarood la odhan jiray ee sharafta iyo karaamada lahaa, oo markii la yidhi ina yaroo Daahir Caaya soo yidhaahdaa loo doortay boqorka Irir Samaale, gebigoodiiba naqaskii qabtay, rag iyo dumar, rag iyo dumar naqaskii qabtay. Taana waan ka hadlayaa, waan isdul taagayaa. Soo dhowaada walaalayaal, dhammaantiin soo dhowaada. War waxaan idin weydiinaya oo inoo sheergareeya, daada sheergareeya, maxaa idin haysta? Billah caleyk sheergareeya. Waxaa diidaan ku hadli maayo, sheergareeya. Ilaa runta in marmar la sheego in madaryaal way fiican tahay. War haddaynu gabanno, dadka haynaga kala didin, dadka haynaga didinin. War maxaa naga galay dadka wixii didaya? Adeer ninkii aan dalkan dan ka lahayn oo Soomalilanimada aan ku qanacsanayn, adeer cidduu dabada u dhaqayo isagaa yaqaan, cidduu dabada u dhaqayo isagaa yaqaan. Ee ha tago, cidayna ha baryin, cidayna ha baryin. Adeer dabada ha u dhaqo cidduu naf moodi. Soo dhowaada oo inoo sheer, bahalka sheergareeya, war bahalka sheergareeya, bahalka kaxeeya. War waxbaha sheergareynina haddaad doontaan, oo maxaan idinku qasbaya? Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idin weydiinayaa walaalayaal, dhowr arrimoodba waan ka hadlayaa. Horta arrintii Laascaanood way degan tahay, si wacan may aragtaan? Arrintii Laascaanood way degan tahay, Ilaahay mahadii. Somaliland ciidamadii ugu badnaabay haddana u daabushay. Wax alle wax qarribani ma jirto, loona biqi maayo. Ilaahay baa la jira. Calan tawxiid labay leedahay. Wallaan loo baqayn, walle inaan loo baqayno. Rag iyo rabbiba tani way leedahay. Allaha koonka iskale baa ilaashanaya. Balaayo kastoo isa soo bahaysataa, wallaahi baanay intaa in leeg yeelin. Maalinta aad ugu shakiga badan tahayna ee fulaygu baqaana waa maalinta ay Somaliland guulaha waaweyn ka soo hoyso caalamka iyo meel walba. Xalay mid Maraykanka abaa waxa la siiyey, mid ergey Maraykanka abay waxay siiyeen milyan dollar bay siiyeen. Markay siiyeen ayuu wax soo qorqora. Daqiiqadda daqiiqaddii xigtay beddel buuha. Daqiiqadda daqiiqaddii xigtay dowladdii Maraykanku beddel bay u soo jeedisay oo loogu dhawaaqa. Bal Maraykan ma Somaliland baali? War bal cilmigan Ilaahay eega. Intay yaqaaneenba waa dhaaftay. Kabacalas iyo inta daba joogtaa, Kabacalas iyo kuwaxin iyo salaaxa u ahayd daba joogaa, intay yaqaaneenba waa dhaafta. Daqiiqadda daqiiqadeedii beddel baa loo sheegay oo warqadiisii beddelkaa miidhayaa soo gashay. Wuu u qaadan waayey isaga, wuu qalala. Taa halkaa idhig, taa halkaasaan dhigayaa. Somaliland Ilaahay baa la jira. Wax alle wax gaadhayaana balaayo waa ti laga qaadaa.
Qodobadaan u socdo aan isdul taago. War soo dhowaada Garxaajis, gorada Garxaajis la soo dhowaada. Adeer, ciidii horta mar baan si toosa idinku garnaqaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cid idiin garnaqdaa u baahantii Garxaajiso. War gudihiinaa jiqis ku ah. Adeer, oday miskiin oo casoo raqa ayaa la doonayaa magiciinni in dhankada loo saaro idinkoo libaaxa. Adeer, Garxajis waxaan u aqaanaa, horta dadkaan u aqaanaa idiin sheego, waxaan u aqaanaa laandheeraha Isaaqa ugu sanka dheer leh. War horta runtu ma fanta? Laandheeraha Isaaqa waxaan u aqaan Garxajis reerka la yidhaahdo. Bal cid idinku haysato waa kana hel soo nigan anoo garaade idiin aqoonsan oo cadowgiina in badanoo reer wadaniya cadowga Garxajis ii yaqaan. Wallaahi haddaa wejisa koonankaasi waa cadowga Garxajis. War ma ihi, adaa shaarkan isku toosinaya oo shaarkan xidhanaya, anna khaayinimada iyo eynimadan diidaya. Waayo ninkuu jeeda ku fahmi karaa, ku arkaya baan oo kula socda dhuumashada dhabarku muuqdo. Adna shaarkii waxaad doonaysaa inaad u xidho nin la yidhaahdo ina Ciro miskiin oo casoo nin oday jiidayo. Anna waxaan ku leeyahay, war Garxajis waa badan yahay, war sharaf iyo karaamuu leeyahay, war waa laandheere, war ururay wataan, war Faysal bay wataan, war Gaboosay wataan, war Cabdilaahi Dahab bay wataan, war Buumbaabay wataan, war ina Ciraa ka mid ah ee magacanaad la humbaalaynayso adoo reer waddaniya aad xidhan tahay, aad ku dhuumanayso, ka daa edabdarrada iyo dhulka aad jiidayso. Waa khaayinimo. Horta Ilaaha weyn ee mahaddale ayaan u mahadnaqayaa ee na dhaafiyey guddi kusheegii Waddani qooshtay ee buurta Gacan Libaax lagu soo kariyey ee kadibna Burco wax walwalaaqanaysay ee kama dambaystii cadowga dalka uun u dhuratay ee annagoo arkayna cid kale u dhaqaysay meel aanu ognahay. Ilaah waana dhaafiyey guddi sharaf iyo karaamo mudan, magacii reerka dhammaan wada huwanna Ilaahay waa kii keenay ee maalin garansiiyey beeshii Garxajis ee sharafta iyo karaamada lahayd. Guddidani dambee la sameeyey aan idiin sheego, waa guddi Gaboose guddi u ah, Faysal guddi u ah, Buumbaa guddi u ah, Cabdilaahi Dahab guddi u ah, ina Ciro guddi u ah. Miyaad aragtay guddi ururka Waddani iska leeyahay guddi Garxajisna naloogu sheegayo? Waaya, reer Somaliland kelmad baan u sheegayaa. Horta Garxajis waan dhammeeyo. Garxajisow, ilmaadeerayaa, war garnaqsada. War magacani ma 20 sannadood baa Faysal Cali Waraabe urur weti isku kiindiri maayo. Afka Allahay qalloociyo haddaan laba haamood baa ugu waaweyn, Muusiye Maxamed baa la yidhahdaa. Dee intaanu ciidda ka sarrayno Qur-aan Ilaahay ku fuuli maayaan. Maxamed Abakor shalay waanu wadno, sandullay ku yihiin maanta inay kuwa kale kaxeeyaan. Hadday dhici weydo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi midna waar ma joogtaan. Wareedhaha internet miyaad aragtay bil walba lacag lagaa nuugayo haddana aanad leef ku soo geli karay? War bal iska aamusa mala waddanka ay baanu joogna, waanu yaabanay. Waaya, ama ku dhuumanaya midharhka taageera ururka Waddani 60 jeerna waan idiin sheegay. Iyagaa odayaal guddiya u samaystay oo ururkani leeyahay, dabeedna doonaya inay magicii Garxajis ku adeegtaan oo dhulka jiidaan. War dee internetkii baa iga xunay, iska dulqaatay. Internetkii baa iga xunay. Internetkii baa iga xunay. Soo gala, soo gala, soo gala. War bal soo gala, internetkii baa iga xunay. Waxaan idiin sheegayaa iminka ceebta kale ee ay u soo jiideen dadkii taageeri jiray ururka Waddani. Odayga Baab la yidhaahdee koofiyadaha badan, ninka xiiran ee muduga ah ee Ingiriiska soo fadhiya ee sida codka dumarka leh, maxaan idhaahaayey, ina Bakayle oo CBB d iyo Waddani ku wareegay markii dambe. Ninka leedo ina Hebel Taaraa la yidhaahdo ee CBB d oo ku wareegay Waddani. Gabadha la yidhaahdo ina Hebel Qorane, waan yana filayo inay kolley adigu ina waa Waddani, waa CBB d, laakiin dhakada ka soo koray markii dambe Waddani. Maxaan idhaahdaa mid kale oo isna casoo Hebelkey Mawliid baa la ydhahaa baan u malaynaya, magac noocaasa u qoran, taloma Mawliid buu ahaa oo meelahan Faransiiska jooga. Maxaa dhahaa ab cayayaanka commenti ku dhiigle ah.
Horta may maqlaysaan? Haa maya miduu soo qora. Haa maya miduu soo qora. Haa maya miduu soo qora.